Because lacagtaa laisku riixaa. Just waxaad Google garaysaa maxay dhalinyarada ugu badan baranayaan, what are they studying? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinano bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. In badanoo annaga naga mid ah, annaga keliya maahan, ummadda dhanna haysata ee adduunka ku nool, waxaa weeye dadki inay slave yihiin ama addooma u yihiin waxyaabo ay dad leeyihiin aysan khaaliqa u ahayn, taasoo kalifaysa markaad adiga dantaada ku dhegto, aada qabsato, in ay ku wilfiso ama ay ku jiidato dad danta dadka kale ay leeyihiin oo ku takhasusay ama khibrad u leh inay dadka eyeballskooda iyo attentionkooda xadaan. Indhahaaga in la xado, attentionkaaga in la xado, naftaadana markaa la xado. Haddaba seed ku ogaan kartaa ama aad ku samayn kartaa waxa aad samaysay inaad ku joogtayso? Su-aashaana waxay qusaysaa marka aan dayaayo ama aan go-aansado inaan waxa aan rabo nolosha aan sameeyo, sideen u maintain garayn karaa? Waxaad ku ogaan kartaa inaad maintain garayso waxaan tii hore, su-aashii hore ma tahay micnaheeda oo ah ma maintain garaynaysaa ama ma rabtaa hawshaas ayada ah mid adiga kaa go-an inay tahay inaad ogaato? Haa, waxaad expect garaysaa ama aad samaysaa saddexdii waxyaalada hore. Number one, wax aad jeceshahay waxaan inaad samayso mata iisan lacagu kugu riixin. Dad badan waxay wax u bartaan because lacagtaa laisku riixaa. Just waxaad Google garaysaa maxay dhalinyarada ugu badan baranayaan, what are they studying? Inta ugu badan dhalinyarada waxay study garaynaysaa waxa loogu sheegay dhaqaalaha. Mar jaamacadda Minnesota, University of Minnesota, aan researchkaga dhageystay, waxa wa ahayd ardayda ugu badan oo jaamacadda dhigataa majorka ay dhiganayaan mataqaanaa? Waxay dhiganayaan undecided, wax aysan weli go-aansanin. That means weli maskaxdooda ma cadda. Waxaysan maskaxdooda u cadeen, wax qalbigooda ku jiraan jirin, qalbigiibaa empty ah. So isweydiiya, waxaana rabta inaad samayso aysan ciduna kaa bedelaynin, ma tahay wax adiga macno kuu sameynaya, qalbi ahaan iyo niyad ahaan iyo adduun iyo aakhiraba aad ka faa'iidayso? Samayntooda inaadan ka daalaynin suurtagal ma tahay oo niyad iyo qalbi iyo wanaag ma haysaa? Waxtarkeeda ma arki kartaa intaad nooshahay iyo markaad dhimataba? And that's waxaad ku adkaysanayso. Waxaad isweydiinaysaa, anytime aan video duubo aan ku ducaystaa ducadii Nabilaahi Muuse ee Qur-aanka ku jirtay marka laga reebo, in Ilaahay subxaana wa tacaala raad fiican oo wanaagsan oo adduun iyo aakharaba ku fiican uu kaamirada iiga reebo, si ayn u ogaado waxaan aan samaynayo inay i anfici karaan adduun iyo aakharo. Shaqadaada saas ma taha? Haddaad rabto inaad dhakhtar noqoto, daarista goalkaaga maya? Waxaan rabaa inaan ummadda dabiibo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhawaado. Waxaan rabaa inaan dadka midyada u tumo ama aan qashinka ka qaado, dhaqaalana aan ka sameeyo, Ilaahayna ugu dhawaado. Mise ujeedadaada waxaa waaye majority medicineka dhaqaatiirta ku jirta sida la sheego ee ah they only learn diseases and dollars. Waxay bartaan dhaqaale iyo say lacaga, waxay bartaan cudurrada iyo say dhaqaale u samayn lahayn, laakiin dad inay daryeelaan waxma bartaan. What is your agenda deep down? The good thing is, aan raba inaan kusoo gabagabay su-aashan, waxa waaye Allah knows waxa qalbigeena ku jira. Waxay dhahaan people can judge you your actions, but Allah knows your intentions. Dadku waxay kugu xukumayaan waxay tilaabada kugu arkaan, laakiin Ilaahay wuxuu ogyahay qalbigaaga oo aadan ka qarin karin. Connect garee wuxuu missionka noloshaadu yahay ama waxaa rabta nolosha inaad samayso inay qalbi ahaan kuugu xiran tahay, Ilaahayna aad reward uga helayso, nolosha dadkana aad ku taabanayso, waxna aad ku samayn karto nolosha kuuma diidna. Marka haddii aad barnaamijkeena ku xiran tahay, aadan kaaga mahad celinaya. Haddaadan ku xirnayn, please subscribe the barnaamijka and share with the dadka, insha Allah.